Saasaa laga rabaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu waddankiisa ugu shaqeeyo si hadhow loo shaqeeyo. Waxaan aqaanaa reerka qoyska uu ka tegey Jenaraal Cabdi, waxaana la shaqeeyaa wiilashiisa wiil ka mid ah wasaaradda qorsheynta. Sidii aabihii, Allah naxariistee, ayuu u ilaaliyaa wasaaradda. Waa ninka ugu horreeya aroorta wasaaradda yimaad, 6da subaxnimo joogaa, fiidkii uu ka tagaa. Cid u dirtay ama u xilsaartay shaqadaa ma jirto, laakiin waa shaqo isugu soo xilsaaray. Aroorta waa ugu imanaysaa, waa ninka ugu aaminsan, ugu hufan, ugu Soomaalisan, oo runtii qof kasta wasiiradii iga horeeyo o dhan ay ii sheegeen, igala dardaarmeen, wasiir kasta si gaara, annaguna saas ku yeeli doona haddii Alla idmo. Marka waxay kutusaysaa sida asluubta leh iyo wanaagga iyo soomaalinimada leh ee loo soo koriyey, ee loo barbaariyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inta kalena ay kaga daydaan. Marka waxaan la qabaa tacsida qoyska iyo qaranka dhammaan. Ilaahay qabrigiisa waasiciyo, u naxariisto, innaga nolosha u naxariisto. Asalaamu calaykum.